Waayadan waa kala maqannahay, odaygii xoogaa wuu caajisnaa. Caawa waxaan jarjari doonaa saacadihii ugu dambeeyey aqoonsigii la sheegay inay heleen qoladii SSC Khaatumo la baxday oo degmada Laascaanood ka arriminaysa xilligan. Maxaa ka jira arrintaa? Siday wax u jiraan iyo sida loo buunbuuninayo ma isleeyihiin ninkii Siciidane ahaa iyo dowladdiisii Puntland oo ka yaaban qacda ka yeertay dowladda Soomaaliya siyaasadda culus ee ay la ciyaartay? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka abaalaawaha aan ugu yeeri kara xilligan oo caddeeyey inuu dowladda wax abaala uga haynin. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in dagaalkiisii Laascaanood keliya uusan ku ekayn ee uu Boorama dagaal ka ridi doono. Maxaa la gudboon dowladda Somaliland? Waan dul istaagi doonaa iyadan. Waxaan codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, sii share gareey. Dadku beryahan updatekeygii waan kala dhuuntay oo waan kala maqnaa. Hadda iyo kadib waxa weeye barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa halkan ayaynu kasii wadaynaa. Muuqaalka inaad faafiso ilaa iyo dhammaadka daawatana waa muhiim. Aynu ku bilowno. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa isagaan ku hormari doonaaye, waa uu hadlay galabta, waa uu qalbi hadlay. Ninkaa isaga ah munaafiq maaha, wuxuu ka mid yahay dadka aanan qarsan cadiifadooda, waxa ku jiro qalbigooda dadka aanan qarinay bannaanka keeno. Warkiisu weligii waa uu caddaa. Hadda ka hor dowladda federaalku waa uu ku xadgudbay. Wuxuu yidhi dowladdu nimankaa bay la jirtaa, Somaliland bay garab siinaysaa, kidaa kidaa fulaan Irir Samaale isku yihiin, Jabuuti baa sidoo kale dagaal ku jirto, wax noocaa buu daldalay. Garaadadii kale Dhulmahante ayaa soo fadhiistay oo warqad iyo bayaan dheer soo saaray. Waxay yidhaahdeen beri baynu ka nahay, raaligelin baynu ka bixinaynaa gafafka uu geysanayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Isla isagii baa ku soo laabtay, wuxuu si bareera u yidhi ama ha bixiyaan maaragta raaligelin ama si kale ha u hadlaan, go-aankayga anaa iska leh, waa ii midka. Isagaa si cad u yidhi qayaxan. Garaadku maanta waa uu hadlay, wuxuu weerar ku qaaday dowladda federaalka. Wuxuu yidhi macnaha wax abaala ugama hayno. Fiqi isagaa isqorqorayay, isagaa maxabada iyo cishqiga uu inoo hayo uu ku weyn yahay, isagay u taalaa, isagay hooya aabba leedahay. Laa shukra cala alwaajib, mahad celin ugama hayno. Dadkii shalay banaanbaxayay ee maqaayadaha cuntada free ku bixinayay ilaa iyo Maraykan iyo Minneapolis iyo Canada, dadkii lahaa birmada Xasan Sheekh ee dabaaldegayay, wuxuu ka soo qaaday dad waalwaalana cadiifiyiin ah. Haddii aan been ka sheegayo garaadka muuqaalkiisa qaybta horaan idinkula wadaagay. Waa tahay, maxaa dhaca marka? Injineer Faysal Cali Waraabe si caralew maanta u hadlay, cid walbaa daawatay oo dhegaysatay. Guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxweynaha Somaliland, warqad ka soo baxay xukuumadda waxaa lagu caddeeyey in daandaan si cad lagu soo qaaday Somaliland 24-ka saacee lasoo dhaafay. Bulshada Soomaaliyeed waxay hadal hayeen in maaragta la aqoonsaday maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo, maamul goboleed la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn oo saddex gobol lagu sheegay. Maxaa ka jira arrintaa? Dad badan baa isoo weydiiyey, dowladdu miyay aqoonsatay? Maxaa ka jira maamulka? Dad badan baa isoo weydiiyey. Puntlandna qac baa ka yeertay, qac maalkii, hantidii, maaliyaddii Siciidani ka baxday. Ninkii Siciidinaha horaa Xamar loogu furtay, doorashadii Soomaaliya ku musallafay, wixii yaraaya dhaqaalo u haran Sool uu geliyey. Dagaalkii Laascaano ka dhacay 1-0 oo kusoo aruuraday. Maxaa dhacay marka? Dad badan baa isweydiinaya. Dowladda Soomaaliya bayaan dheer bay soo saartay. Warqada waxay caddaysay inay taageerayso go'aamadii ka soo baxay isimada SSC Khaatumo. Wax lagu sheegay SSC Khaatumo marka lu yidhaahdo waa iska magaalada Laascaanood, waa beesha Dhulmahante. Inay taageertay go'aanadii ka soo baxay maamul shacabka ee odayaashii tashtay ee ku dhisteen hoggaankooda.
In gargaar bini aadanimo la gaarsiin doono Laascaanood, in dowladdu ay maaragtay garab istaagi doonto dadkaa tashaday. Wax noocaa ah yaa ka dambeeyay? Dad badan baa isweydiinaya. Ma jirto bataatanba meel maamul goboleed SSC Khaatumo la dhaho lagu aqoonsaday. Maxaa yeelay gobolka Sanaag gacan kuma hayaan, gobolka Sool magaalooyinka ugu waaweynaa, degmada ugu weyn gobolka Sool oo Caynaba ah gacantooda kuma jirto, oo gacantooda kuma jirto. Waxa weeye magaalooyinkii Sanaag oo dhan 95% Sanaag gacanta kuma hayaan. Waxa weeye waa shimbiriyahow heysa. Marka ma jirto maamul la aqoonsaday. Dowladdu waxay tiri waxaanu taageernay bulshadii waxa ay yagleeleen oo ay dhisteen. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa baa aad arrintaa ugu dadaalayay, ugu sacabtumayey, calanka u siday ee lahaa ha la aqoonsado, ha la wado, ha la tabantaabiyo. Shaksiyad si gaar ah Axmed Macalin Fiqi inay Somaliland wax weyn ugu dhintay oo uu ka aarsanayo wax noocaa ah baan ka raje aan u maleeyey anigu markaa qiimeeyey. Reer Somaliland ayagaa iga og waxay u geystay wasiirkeena qiimaha leh Axmed Macalin Fiqi. Ku fogaa maaya, halkaa baa ii dhigaysa. Maxaa kuu soo haray? Somaliland midnimada soo gobollada waqooyi haddii la doonayo, midnimada gobollada waqooyi haddii la doonayo, kuma jirto in degmooyin Somaliland ka tirsan la yidhaahdo waa la idinka jarayaa oo maamul baa la idiin aqoonsanaya. Waxay taasi dhaawacaysaa oo hagardaameynaysaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee sida fiican ee weji furnaanta ah ku socday. Heshiisyadii hordhaca ahaa ee wadahadalladaasi lagu gaaro waxaa ka mid ahaa in hawada Soomaaliya qeybteeda laga maamulo Hargeysa, in wax xanaf leh maamulada aysan hawadu isku marin, in gobollada maamulada ama dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya maamulada gobollada gaarka ah inaan lagu xadgudbin. Waxyaaba caynkaasi, walow dowladdii Farmaajo ay laashay intooda badan qodobadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreey dagaal buu ku jiraa. Arrintan u maleymaa inuu wax ka ogyahay. Hadda ka hor baa garaadada u yimaadeen, waa ay la shireen, waa ay la tashteen. Wuxuu yidhi dagaal khawaarij baa igu furan, ciddii garab igu siinayso ha soo dhowaato, ciddii aanan garab igu siinin waxa weeye ha raalli ahaato, barteeda ha iga joogto. Si cad buu hadlay Xasan Sheekh. Munaafiq maaha, hadalka dadka la gagambada maaha, dadka warka qarqariyana maaha. Waa ay ka tageen, dagaalkooday sii wateen, waa tay wixii la ogaa dhigeen. Xasan Sheekh arrintan socoto, maarata ninkii Axmed Macalin Fiqi hogaamiye xisbiga Daljir uu tabantaabinayey iyo hogaamiye Firdhiye, dadkaa waxay wadeen u maleen maayo inay wax maaragtaa sii soconaya yihiin, laakiin waxaynu arki doonaa tallaabada laga qaado wasaaradda arrimaha gudaha, siday dowladda Soomaaliya u hadasho. Xamse Cabdi Barre wuu tabantaabinaya arrintan, waa uu waday dhankiisa, laakiin ma ogin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrintan ku lug leeyahay. Haddii arrintaasi ay dhacdo madaxdu isla og yihiin, waxay dhantaalaysaa, waa ku celinayaa, waxay dhantaalaysaa midnimada la raadinaya gobollada waqooyi. Waxaa lagu xadgudbay gobolladii waqooyi qayb ka mid ah, waxaa la soo gooyey degmooyin ka mid a gobolladii waqooyi. Degmada Laascaanood baa la soo gooyey, berita Ceyna baa la leeyahay soo go'a, maalinta kale Ari Caddeeyaa la leeyahay, maalinta waa Somaliland oo dhantaalayo. Dowladda Soomaaliyana dan uguma jirto. Dagaal khawaarij baanu ku jirnaa, cadow baanu xoreynayna.